Haddii shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa nin walba aragtidiisa ayuu leeyahay, maanta sidaas ma aha fikirkiisa, qofkii kasoo horjeestana xabsi ayaa la dhigayaa oo waa uu xiran yahay. Ninkan aad aragtaan Xaadoole ayaa la yidhaahdaa, xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii uu kasoo horjeestay fikirka madaxweynaha iyo dowladdiisa. Mucaaradkii oo dhan ayaa dignin adag ka soo saaray. Dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa iminka waxay leedahay waxaa loo haystaa aflagaado iyo ijaafeyn madaxda qaranka. Haddaba hadda ka hor sidan oo kale ayuu madaxweynuhu u yidhi Farmaajo xilligii uu joogay adkaysi la-aan inuu yahay, isla markaana dowladdu aysan u adkeysan karin hadallada dadka kasoo horjeedo, sida uu kala hore sheegay madaxweynaha hadda talada haya ee xarigga Xaadoole ka dambeeya.
Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qarandumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay, laakiin dowla bimacna alkelima dowlaan rabnaa. Anaa iri, anaa ka dhacay, anaa joogaayo, anaa muxuu ahay go'aaminaayo, anaa ka waxaysnaa male. Qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay, wixii lagu heshiiye waayo. Haddii la waayo maahano, waa nala warsanaa, talaan leenahay, waa nalala tashanaa, waa nala weydiina, mushkiladaanaa taagana see looga gudbaahaa nala dhahaa. Tala fiican oo dalka iyo dadka u fiican yaan leenahay, yaan jeedinaynaa. Laakiin anaa iska dhahanayo iyo muxuu aha dad yaraa iska dhahanayo ma aha, waa meerto. Laakiin niyo meeshaan ama wax ka qaldan yihiin haddii la yidhaah, macnaheeda ma aha inaan madaxweynihii la question ama su'aal la geliyey ama sharciyadiisii ama dowladnimadii. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Waa midaan ku bilaabay, ra'yiga qofka kaa soo horjeeda waaye. Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Laakiin wiil Facebook ka qayliya, mid maxaan ku rahaa internet ka hadla, mid telefishin ka hadla, mida maxaan ku rahaa meel kale ka hadla, lama hor istaagi karo, lagumana ciladay karo, lagumana ceebi karo. Dadkaa qiimaynaayo hadalkaas uu qofkaasi yiri.
Wuxuu leeyahay doorasho damacaan ahayd.
Doorasho damacaan ahayd.
Kadib yay dadka mudulo.
Waa mahadsantahay garad, waa mahadsantahay. Marka waxa waaye dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dad inaad isu keentid haddaa rabtid, waa inaad wax badan u dulqaadataa, wax badan u adkaysataa, wax badan aad aqbashaa. Bannaankaas markaad maraysid laguma dhahay intaasoo dhan. Beledkaanaan joogay madaxweynenimada anoo 50 iyo dhowr 60 sano kusii dhowaan imiday, 50 iyo dhowr sano jira. Weligayaan joogi jiray, maraan macallin jaamacadeed ahay, maraan maamulo ahay, maraan hay-ad madax ka ahay, maraan bulshada rayidka madaxdeeda beledkan aan ka mid ahaa. Hal maalin layma caayin, wax laygama sheegin, layma waxayn. Laakiin muggaa madaxweynaha noqdaalba marka waa inaan fahmaa, inaan fahmo waaye reasonka wixii dadka ka dhexeeyey, wixii dadka ka dhexeeyo dhan. Sheeko kaloo dhib badan waa sheekado. Aan is aqbalno walaalayaal, ka beel ahaanna aan isku aqbalno, ka Soomaali ahaanna aan isku aqbalno. Yaanan dhibsanin warka. Nin kastoo Soomaaliya xuduudda inta ka gudbay, xuduudaha ka gudbay ee qoryo qaatay oo rag badanoo meeshaa fadhiya ay ka mid yihiin, Soomaali kale unbuu ka cararaya dalka markaas uu ka cararayay. Gumaysina ma haysanin, isticmaarna ma haysan. Soomaali kalaa xukumayey ama reer kalaa joogay oo waa kaa xoog badan yihiin, waa kaa adag yihiin, waa ku dhegaysan waayeen, kuma rabaan oo is yidhi dadka yaanan iska eryin, qof walba aan dhegaysanno, ra'yiga aan qabno aan ku qancinno, ama kow wato ha nagu qanciyo, midna waa isla qaadan. Haddii aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Soomaalidu waxay tidhahdaa nin aan hadal u adkaysan waran uma adkaysto. Sheekada meesha ay maraysa waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradkii uu digniino ka soo saaray, dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay iyo xaaladda oo meel adag marayso. Tallaabo noocee ayuu qaadayaa ninkan walaalkiisa oo xildhibaan ah? Macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iminka ka aamusan xarigga loo geystay nabadoon Xaadoole oo ka mid ahaa nabadoonada kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, iyada oo iminka lasoo warinayo in xarigiisa loo haysto inuu ka dambeeyey falal lu xiriira ama liddi ku ah hadalla xanafle u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadaladii ugu dambeeyey ee ninkan uu warbaahinta la wadaagay ayuu ka jeediyey munaasabad uu ka qayb galay, taasi oo looga soo horjeeday aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha, isaga oo si cad u dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal aynu eegno hadalkii ugu dambeeyey ee warbaahintu la wadaagay ninkan la yihahdo Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Xaadoole.
Waxaan kugu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qaso kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambaysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan anakaa shalca beeshin dhiibeen, mana laga yaaba nin shala maanta isoo dacas loo cagcadda yimiday oo anaka beeran oo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaada, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay, federaalka ahay ee laga roonaay, inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsahayo. Halow suubsaday mahanu dhigta kuma sinaane. Waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kombiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimoogaa doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegayaa, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa yidhaha banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan.
Xubnihii mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo war adag ka soo saaray. Xubnaha madasha samata bixinta oo si wada jir ah war u soo saaray ayaa waxa ay ka hadleen arrintan, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub baasan oo uu sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garaabka ama garabka madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xarigga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada booliska Soomaaliya ay ku soo xireen hoygiisa oo ku deganaa magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa ay si adag u cambaareyneysaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada boolisku ay ka afduubteen gurigii uu deganaa, kadib markii uu si geesinimo leh uga hor yimid boobka iyo xaraashka dhulka danta guud ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madasha. Nabadoon Xaadoole waa oday dhaqameed saameyn ku leh bulshada, wuxuuna codkiisa ku difaacayay hantida shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Nabadoonku xaqiisa dastuuriga ah ayuu si nabad ah ugu cabiray aragtidiisa ku aadan ku tagrifalka awoodda hantida qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madasha. Sidoo kale mucaaradka ayaa xarigga nabadoon Xaadoole ku micneeyey iskuday lagu caburinayo codka shacabka, laguna handadayo qof kasta oo ku taagan xuquuqda dastuuriga ah ee lagula kacayo. Xorriyadda hadalka waa xaq dastuuri ah oo as-aas u ah nidaamka dowladnimada, xubinka waa xubinna ka ah kuma mutaysan karto, ayuu laleeyahay, ruux difaacaya hantida ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha. Madasha ama xubnaha madasha ayaa fariin adag u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu yidhi: madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha inuu joojiyo xaraashka dhulka danta guud. Sidoo kale waxa ay ku baaqaysaa in si deg dega xorriyadiisa loo siiyo nabadoonka. Waxa ay sheegeen in xarigga nabadoon Xaadoole uu ka markhaati kacayo dulqaadyarida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baqdinta uu ka qabo codka shacabka, siday hadalkooda u dhigeen. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, in ay isa soo baxaan oo codkooda si geesinimo leh u cabiraan si loo badbaadiyo hantida ummadda Soomaaliyeed loogana hortago barakicinta danyarta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha madasha samata bixinta garabka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War qoraal ah oo ka soo baxay xubnahan ayaa u qornaa sida tan: Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareyneysaa waa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada boolisku ay ka afduubteen hoygiisa, kadib markii uu si geesinimo leh uga hor yimid boobka iyo xaraashka dhulka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Nabadoon Xaadoole waa oday dhaqameed saameyn ku leh bulshada, wuxuuna codkiisa waa ku difaacay hantida shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xaqiisa dastuuriga ah si nabad ah ugu cabiray aragtidiisa ku aadan ku takrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Xarigga Nabadoon Xaadoole waa iskuday lagu caburinayo codka shacabka, laguna handadayo qof kasta oo u taagan xuquuqdiisa dastuuriga. Xorriyadda hadalka waa xaq dastuuri ah oo aasaas u ah nidaamka dowladnimada. Xabsina kuma mutaysan karo ruux difaacaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay ku baaqaysaa in si deg dega xorriyadiisa loo siiyo nabadoonka. Xarigga Nabadoon Xaadoole waxa uu ka markhaati kacayaa dulqaadyarida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baqdinta uu ka qabo codka shacabka. Madashu waxay ugu baaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo xaraashka dhulka danta guud. Sidoo kale waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay isku soo baxaan, codkoodana si geesinimo leh u cabiraan si loo badbaadiyo hantida ummadda Soomaaliyeed loogana hortaga barakicinta danta yar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee garabka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, waxaa sidoo kale warbixino kasoo baxayaan in uu sidoo kale ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu sidoo kale dhankiisu dhaliilay go-aanka xabsiga loogu taxaabay Nabadoon Xaadoole. Waxa uu qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u qornaa sida tan: "Waxaan cambaareynayaa xarigga iyo tacadiga loogu geystay Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dadka nugul ee uu barakiciyey ama lagu barakiciyey ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku takrifalka hantida danta guud. Arrinkani waxa uu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed oo guracan. Madaxweynaha waxaan ku adkeynaynaa in si deg deg ah loo daayo Nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in waa cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo sidoo kale xarig, taasi oo dhaawacaysa dowladnimada iyo kalsoonida shacabka, keeni kartana kacdoon qalqalgelinaya xasiloonida dalka, sida ku cad qodobka waa qodobada 15aad, 18aad iyo 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee ku qeexaya xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Waxa uu qof kasta xaq u leeyahay xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaa darteed waxaan ka digayaa caburinta dadweynaha iyo ficilada noocan ah ee lagu beegsanayo hormuudka bulshada." Sidaas ayuu ku yidhi war ka soo baxay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajihii shalay isku dayay inuu weeraro madaxweyneyaal iska daa shacabi ayaa maanta leh waa in la ilaaliyaa xorriyadda qofka iyo madax banaanida iyo mabaadi'diisa asaasiga ah. Sidaas ayuu leeyahay maanta ninkii hore hogaamiye u ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekadu waa marba ninka xukunka haya inuu dhaliilo ninka kale. Ninka xukunka markaa joogana waxa uu aragti ahaan qabaa in ay dhinacyadu marnaba aysan isdhaamin waxba. Aragtida siyaasadeed ee fog iyo sidoo kale meesha laga duulayo oo dhinacyadu ayaa ah in nin walba uu difaacdo booskiisa, iyo sidoo kale nin walba aragtidiisa uu qaba ay tahay inuu difaacdo sida uu wax u arko marka uu xukunka yimaado. Dhammaan qodobadaas waa kuwo dastuuri ah oo ay dhinacyadu aaminsan yihiin marka xukunka ay ka tagaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin caburiya dadka, xira, dila, weerara, baabi'iya, burburiya, iska daa shacabe. Waxa uu weeraray musharaxiin oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay. Lix askari oo nool ayuu gurigiisa ku dilay, sidoo kale isagii ayuu dhaawacay. Waxa uu sidoo kale weeraray madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku sugnaa Hotel Maida. Halkaas waxaa lagu jiiday oo gaari Cabdibila ah oo uu saarnaa gaari beebaah la dulmarsiiyey mid ka mid ah raggii staafka uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasoo ay dhacday xilligaasi dastuurka ma uusan eegi jirin Farmaajo, laakiin maanta uu ka maqan yahay kursiga waxa uu eegayaa dastuurka, waxaana uu u arkaa fikrad siyaasadeed oo bella ah maadaama isagu uu banaanka ka joogo xukunka. Si la mid a Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ahaa nin afkiisu furan yahay, islamarkaana u doodaya bulshada, dastuurka taageeray, kana soo horjeeday xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin maanta uu xafiiska joogo waa ninka horkacaya dhibaateynta shacabka iyo sidoo kale baabi'inta iyo burburinta dhulka danta guud oo shacabku ay degan yihiin, isaga oo af iyo adinba kula dagaalamaya cid kasta oo fikirkiisa kasoo horjeeda. Dhammaan waxay qeexaysaa halka ay joogto siyaasadda Iyo sidoo kale fikirka danta guud ee bulshada looga soo horjeedo. Nin walba oo kursiga ku fadhiistana waxa uu xoqdaa kaarka awoodda, marka uu ka tagana waxa uu xoqdaa kaarka dastuurka iyo shacabka. Tan ayaa ku tusinaysa heerka Soomaaliya siyaasiyiinteeda caqligooda uu gaarsiisan yahay iyo sida bulshada ay u qayaanaan mar walba uu banaanka joogo siyaasiga iyo marka uu kursiga tago. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabayna barnaamij wareedkeena. Aragtiyada la xiriira wararkeena qeybahaanu soo sheegnay qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay, sidoo kale channelkeena subscribe dheh haddii aad qeybaha daba nala soo gaartana. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.